Ilmahaaga wanaagsan Allaa wanaajiyey, ilmaha jaamacadda meesha kugu guuleystayna Allaa siiyey. Fariidnimadaadii kartidaada maaha, waa Ilaahay awoodiisa. Waxyaalaha la isku cayo waxa weeyaan abuuraha Ilaahay. Gabadhaasi waa laangare, gabadhaasi ilma caruur xanuunsanaysa haysataa, ninkaasi waxbuu cabaa, inankaasi waxbuu cabaa. Ilaahay baa iyadana wixii kusoo wareejinaya faamiligeeda, walaalkeed ay wixii ku arkaysaa, subxaan Allah.
Waalidka Soomaalida waxaa kaloo ku badan, waxaad arkaysaa ilmo lagu leeyahay hebel baa kaa fariisan, aduu wariyaa doqon baa tahay. Waalidku bal kelmadaha ay adeegsadaan diintana maxay ka qabtaa?
Fa waxaa jira midka ku oranaysa ma shaqaysataa tay now, sabaxda horaanu kalahnaa waanu shaqaysanaaye, maxaad u shaqo tegi weyday? Waxaa laga yaabaa inay inantaasi inay shaqo ay weyday, meel kasta ay ka daydayatay. Maxaa dhacaya? Ilaah iyadu bila shaqo ka dhigay, taalase shaqo fiican bay helaysa. Waxaan garanay gabadhii inamadii reeraha caayi jirtay, wallahi waan garanaya hooday, caadi baan aqaana. Waxaa lagu leeyahay inamadii reer xaafado dhan bay caayi jirtay, waa ciyaala suuqiin, dibadun bay taagan yihiin, waa ciyaala shaaric, waxa khayr ma laha, inankaa xashadu iibiyaa inankaa. Wallaahi inankii keliya haysatay ayuu Ilaahay subxaana watacaala tusay. Dee waxaa dadka ku caayi jirtay, bal waatan adiguna arag, la dhadhami, xanuun ma leeyahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale barnaamijyadeeni qiimaha badnaa ee martida inoogu ahayd macalin Suur Cabdicasiis Guuleed Jaamac. Waanu mahad celinaynaa macalimada. Maanta waxaynu wadnaa mawduuc wacyigelina. Sid kusoo daawateen mawduuceenii hore ee habaarka, waxaan rajeynaya inaad wax badan ku qaadateen. Kana waa ku kaa un daba xidhiidhay idin Ilaahay oo wacyigelina. Waxaynu ka hadli doonaa nabigeena sal Allahu alay wasalamna uu hore inooga digay. Waxaynu ka warramaynaa maanta kelmadda ku-digashada iyo inaad dadka ku digatid iyo qofka intaad wax xun ku tidhaahdid aad kusoo celcelisid, hadallada iinta le amba naanaysaha xunxun. Idam Ilahay waxay nooga warran doonta macalin Suur Cabdicasiis Guuleed.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد الرضا، الحمد لله دائما أبدا. ما هذه لها بس كله هذا waxaa jirta in aad qof ku digatid adigoo aad ku faraxdid, oo maamooyinka qaar baa xataa dhaqan waxay leeyihiin hablaha xaafadda inay wax ka sheegaan, way sumcad xuntay, waa sidan, habeenoo dhan way maqanta, waxyaalo noocaas oo kale ah, way wareegtaha, gabadhaasi gurigeeda waa sidan, gabadhaasi haa maxay qabsan weyday, subxaan Allah. Fa waxaa laga yaabaa in siduu nabigu sheegay, muxuu yihi alayhi salaam: laa tadhar shamatataka biakhiik fayarxamahu Allah wayabtaliik. Yani ha qof islaama walaalkaya ah ha ku farxin dhibaato haysata. Waxaa dhici karta intuu Ilaahay u naxariisto inuu adiga dhibka kugu soo wareego, aqalkaagaba ay kaaga shidnaato. Waxaana jira historyga haddii dib loo galo oo la yaro fikira imka, xataa indhaha dad isku qabtaan dadkeena daawanaya, dad ay lagu digtay ama iyaguba ay ku digteen, oo waxay iyaga ku ugu digteen qofkaas Ilahay gurigooda kusoo wareejiyay noloshoodii, subxaan Allah. Fa waxaa jira midka ku oranaysa ma shaqaysataa tay now, sabaxda horaanu kalahnaa waanu shaqaysanaaye, maxaad u shaqo tegi weyday? Waxaa laga yaabaa inay inantaasi inay shaqo ay weyday, meel kasta ay ka daydayatay. Maxaa dhacaya? Ilaah iyadu bila shaqo ka dhigay, taalase shaqo fiican bay helaysaa. Fa waxaan leenahay dadka afkiina waxaa kasoo baxaya waa dhaawac qof kale aad ku dhaawici kartid, noloshiisana aad nuqsaan soo gelin kartid. Waxaa jira dad marka hadallada qaar aan qaadanin oo ku murugo dhan ku dhaco oo depressionka ku dhaco, waxa xanuunka la yidhaahaa, oo xamili karayn. Dadku Ilaah baa quwadda kala siiyey, qaarna Ilaahay wuxuu siiyey haddii wax kasta aad ku tiraahid sida dhagaxa waxba kama qaadayo. Qaarna Ilaahay quluubtooda wuxuu ka dhigay inayna waxba badan qaadi karin, waxba qaadi karin. Waxa laga yaabaa gabadhaada cayday ama aad dhibaataysay ilay maanta ay salaad tukan kari weydo oo hadalkaagii markasta kusoo noqnoqdo, ilay kaa naxdo, xataa naxdinta ay kaa naxday adigana Ilaahay wana waad ka naxayso, waad dhibaataysay, Ilaahay adigana kaa jaro. Waxyaalaha la isku cayo waxa weeyaan abuuraha Ilaahay. Gabadhaasi waa laangare, gabadhaasi ilma caruur xanuunsanaysa haysataa, ninkaasi waxbuu cabaa, inankaasi waxbuu cabaa. Ilaahay baa iyadana wixii kusoo wareejinaya faamiligeeda, walaalkeed ay wixii ku arkaysaa, subxaan Allah. Waxaan garanayaa inaan tidhi gabadh baan ku cayi jiray urta, waxun baa xaafadan u sheegi jiray bay tiri, tan mar kasta sidaa, tan wax kasta waxbaa kasoo, subxaan Allah. Takhayali waxaa ku dhacay gabadhi. Waxaa tiri ilaa iyo mayka dhakhtar kasta waan tegayo, jirkayga waxaa kuri waa la garan laayahay. Dhakhtariyadu waxay ku dhahay ma garan wax ku haya, dhibaato ku haysa, xataa cuqad limfaawiya wax la yidhaho jirka ku jira waa la baadhay, xataa kansarha laga baadhay markii wax kasta la fahmi waayey. Waxaa lagu yidhi ma garan wax ku haya, laakiin iyadaa u dhalatay afxumada. Eeg, xataa dad qofka dhibaata uu qabo waad u sheegi kartaa, waxaad kartaa dhibaatadaas jirtad qabtaa si caadiya walaaltinimo ah oo dee aan ahayn shamaatid ama aan ahayn inaad ku faraxsan ku digasho iyo inaad ku caytintid.
Laakiin maaha inaad qofka intaad meel fadhiisatid aad caydid ood maxay qofkan cay u samaysid. Qof waxaa laga yaabaa gabadhan xanuunsanaysaa baa laga yaabaa. Haddaad ogtayna hooday, waxaa jira waxaynayna dadka ogeyn oon maanta jecelana fahamsiiyo. Xanuunada ruuxiga ah ee dadka dhibaato fara badan bay ku sameeyaan, ee jirkooda urur qarmuun bay kasoo saaraan, iyagoo doonaya inay dadku intay dadka nacaan ilaa dadkani keli ku ahaadaan, oo shaydaankan intuu qofkan qabsaday dee oo isagu waali u dhaweeyo, uu kula ay waxbaa kaasoo ureeyey, eeg sidaad ahayd. Markaan ku sheegay inan walaashihii soo gudbisay beri oo yidhi dibadahu jaamacad buu dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu dhameeyey jaamacaddii Yurub. Dadkana waxba bartaan oo dad fara badani, xataa carruurteena dibadaha markay wax bartaan waxay si balaa bay bartaan. Ninkani nin dhakhtaryo waxbuu bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Internetkii bay soo wareejisay walaashihii dadkii iyo asxaabtiisa. Inankii waxaa laga soo afkiisa markaas waxaa kasoo baxaya un jirkaygu baa uraya, jirkay wuxuu ku odhanaya sidan ahay madarkii. Runtiina waxa lagu leeyahay il baa ku dhacday iyo xasado, jirkiisa wax jidh qoyan ayuu dharkiisa qoyi jiray. Marka urtan isaga u uraysa wayba ka darantay kay dadku dadka ka urinayaan isaga. Subxaan Allah, qofkaasoo kale haddii maanta lagu caayo, la dhaho waad uraysaa oo waa sidan, adoona ogin dhibaatada qofka haysata, il baa ku dhacday, xasad baa ku dhacay, shayaadiin baa dhibaataynaysaa. Waxay rabaan inay dadka ku diraan inaad adigoo kala caydid, adigoo daciif ah. Sawirka bulshada waanagay kulaha qarsada khayrkiina, waxba dadka la istusnimada waxba nooma tarto. Ha, waxaa dhacday nimcooyinkiina qarsada baan lena, Ilahay idi siiyey, Ilahay baa idi siiyey oo ku xamdiyey Ilaahay. Fa kaasoo kale oo dhibaatada saasoo kale qaba oo miskiin ah oo dadkiisu intay meelaha isku soo xayeysiiyeen oo dadkiisu meelaha soo dhigdhigeen adiyad soo qaaday, ayuu qof kale oo daciifa odhanaya waxbaa ka waraya, waa sidan, waa sidan, waa la caayaya. Waxaan leeyahay dadka iska daaya. Hadda hablaha reer xaafadaha degan ee haddiina yar dhibaato ay marayso oo ibtilaa ku jirto, matid hooyadii ku caayi lahayd, waxaad hooyadii jaarka la ahayd ee xaqa bay kugu nin xaq bay kugu leedahay. Nabi Yuusuf bisaabic jaar baa lagu leeyahay, saabic jaar, jaarka toddobaad, albaabka toddobaad ayuu nabigu kule ka warhay, waa lagula xisaabtamaya, ka warhayo, ogow xaaladooda sida tahayo, maxaa ka xanuunsanaya, maxay farxada haystaan. Inaguna haddaynu jaarkeenii aynu sumcadeedii moogta inuu jaarkaagu aqalkaaga yahay, walad wax ka sheegin, walad asturtaa. Maalinta farxada leeyihin waa loo wareegaa, waa lala soo shaqeeyaa. Maalinta dhibaataysan yihiin dhibkooda lala qaataa. Laakiin inu cayna dadka, inu madogta in jaarku kugu leeyahay xaq gooniya, weliba markuu kula jinsiyadda yahay, inuu markuu muslim kula yahay. Inaguna dadkiina waxa laga yaaba isku reer bay leeyihiin dadkani, haddana iscaayayaan. Subxaan Allah, family bay yihiin, iscaayayaan. Waxaan leeyahay talo diinta Nebi Maxamed miyna diinteenuna ahayn, mise si kale waxay naloo baray? Inaga waxyaalo badan baa naga qaldanay inaynu dadka ku digano, inaynu hablaha reeraha cayno, inaynu nimada yara cayno meelaha fadhiisto. Waxaan garanay gabadhii inamadii reeraha caayi jirtay, wallahi waan garanaya hooday, caadi baan aqaana. Waxaa lagu leeyahay inamadii reer xaafido dhan bay caayi jirtay, waa ciyaala suuqiin, dibadin bay taagan yihiin, waa ciyaala shaaric, waxa khayr ma laha, inanka xashadu iibiyaa, inanka. Wallaahi inankii keliya haysatay ayuu Ilaahay subxaana watacaala tusay. Dee waxaa dadka ku caayi jirtay, bal waatan adiguna arag, la dhadhami, xanuun ma leeyahay. Inankii wuxuu noqday nimada xashada ee ku baaba'ay. Subxaan Allah, iyo af waalid baa usoo jiiday, af waalid baa usoo jiiday. Fa waxaan leeyahay subxaan Allah, ma inta Ilaahay la xamdiyi lahaa ila shukr, Ilaahw noo xafid awlaadda kuwaa, Ilaahayow waa kuwayga la dhasheene, iyagana Ilaahw xafid. Mina caruur islaam ahayn, mina caruur isku jinsi aydaan ahayn, midan caruur isku dal aydaan ahayn, waaba kuwa aad dhashay kula dalkee kula Soomaalid ah, kuwa Carabta, kuwa Muslimka, kuwa caalamka. Markaanu aragno ka naxno ayaanu dhahay Ilaahayo, Ilaahw dadka muslimkaa soo haday. Subxaan Allah, ila waana iyagana la soo baxaya yawmal qiyaamaha, iyagaa meelaan iskala soo baxaynaa, iyagaa la odhanaya waa ummadii Nebi Maxamed. Inaguna haddii ummadii keliya af Soomaaliga ku hadlaysay dee, maalan maxaa af Soomaaliga dadka isku qabiilka ah, dadka isku reerka ah ayaa wax iska kala sheegaya oo midba midka kale wax ka sheegaya. Waxaas waa ceeb weeyaan, waana dhaqan foolxun weeyaan. Inaynu dadka dayno oo dhibaatooyinkooda dadka dhibaataysan u ducayno oynu dadka waxba aynaan ka sheegin ayaa inoo wanaagsan. Historyga taariikhda islaamigana waynu laga digayaa. Ibn Siriin waxaa lagu leeyahay, Ibn Siriin wuxuu ahaa mufasir axlaam, ma ogtahay, qanina wahaa taajir. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa lacagtii haystay dhan buu business ku galay, saliid saytuun ayuu waan iibinaya, 40 dirham ayuu haystay buu intiiba lacagtii geliyey businesskii, tijaaradu ka shaqaysan jiray. Waxaa la yidhi wuxuu arkay jiir, jiir buu meeshii ku arkay, saasuu eegay, wuu shakiyey. Ibn Siriinna diintuu lahaa, diintuu yaqaan, rajul diin buu ahaa.
Intuu fikray buu yidhi, Ibn Sirin, dadka jiirkan mas'uuliyadda ku dhacay miyaad arkaysa? Miyaad arkayn? Shaki buu ka qabaa. Marka ma oga moogtay. Uu fikray, uu fikray, wuxuu yidhi, intaas tanaga ee saliidaaba waan qubaya. Waar lacag ma haysatid, Ibn Sirino? Halkaad lacag ka keenaysaa? Lacagtaadii saliidana wada gelisay, lacag ba ma haysatide. Waa ka yidhi, intaan anigu Ilaahay la hor istaagi lahaa shaki, anigu aan faqiir noqdo, midda kale waxbaa layga jaraya, iska daaya. Waxaa lagu leeyahay 40 sannadood ka hor in ninku yidhaa faqiir iyo orod meelaha tagoo shaqayso. Wuxuu kelmadii aan ku digtay ku caayay ayaa layga jaraya, iska dhaaf buu odhan jiray. Hada Ibn Sirin, subxaan Allah. Gabadh Sacuudiyada baa jirta hooday, inan bay haysatay. Inankeeda Ilaahay baa u rabeeyey axsan tarbiya. Keligii buu ahaa, madi buu ahaa. Ee waxaynu idhahnaa inagu af Soomaaliga, Carabtuna waxay tidhaha waxiid. Waxiidkaasay haysatay, ina yaroo jecel oo la sheekaysta oo markuu guriga kasoo galo, hooyo lugaha intuu duugo u keena qadada oo cuntada la cuna oo Qur-aanka la akhrista oo la dikriya, waalid ateec, masjidka iyo hooyadii iyo shaqadiisu ahaa. Inamada shaaracun bay aragtaayo, Allah, bal kaasoo keliyaan haystaa, mid baan haystaayo, saasuu Ilaahay iga dhiga. Bal eeg waxaan, bal mashaqaystayaashan eega, bal dadkan lusariintaa eega, bal waxaan mayna dad lahayn? Maxay meelaha la taagtaagan yihiin? May salaada tukadaan? May sidan same? Waxaa lagu leeyahay in xaafad dibadda moo baxday, inamada xaafadan bay wax ka sheegtaa. Dibadda moo baxday, inamada islaamka bay wax ka sheegaysaa ee ibtilaysanba. Keedii waa ka keedii ciyaala suq barteen, maalin ba jiiteen, maanta dhex, beri dhex, saa dambe dhex. Inankii unbaa soo noqday habeenkii dambe dhacdhacaya oo xashiishadii, khamri, wax kasta soo cabay. Waaba inankii dagaal. Waxay tiri muddo waxaan gaadhay bay tiri inankii inuu xataa farihii ii qaado, inankii inuu idilabo, saa ii riixo, i tuuraba. Hooyadiisii u jeclaa oo lugaha u masaxayay. Waatan habeen ooyey bay tiri, xoog u ooyey in Ilaahay la hadlay intaan qiyaamileel galay. Salaadiina waa cajiibo, jawaabaha lagu helaa. Waxay tiri, Ilaahay baan la hadlay, Ilaahay baan aad u bariyey, guri Ilaahayo, inankaa keliyaada siisay, baari buu yahaa, saalix buu yahaa, maxaa dhacay? Waxaa la tusiyada ciyaalkii inamadii shabaabkaa shaaraca caayasa. Waata toobad keentay, tiri, Ilaah waan ku istiqfaarsanaya, waan toobad keenaya, waan qaldamay, dembi baan sameeyey, iisoo nabad celi inankaygii. Waata tiri, Ilaahay maan rabaysanine, adaa rabeeyey, iminkana waan kaa raaligelinaya, cafis baan kaa dalbaday, inankaa iisoo nabad celi. Waxaa lagu leeyahay inankii siduu u joogay ayuunbu Ilaahay soo hadeeyey. Wuxuu maalin buu soo yaabay, yidhi, hooyo, dhakhtar baan u baahan inaan tago, dhakhtar igee, dhiigaygani waxaan waa khatar baan ku jira, dhakhtar haliigay. Dhakhtarkii geysay, inankii daweyn baa lasii, dhiiggii waxbaa laga maydhay, inankiioo nadiifa ayaa 3 bilood gudahood ugu soo nabad noqday. Waxay tiri, haddaanan inanka aanan toobad Ilaahay u toobad celin lahayn, wuu iga dayacmi lahaa. Imaam masjid baa jiray hooday Sacuudi ah, maasha Allah tabaaraka, isaguna ninkaas saddex inan buu haystay, tabaaraka raxmaan. Marka dee waaba imaamkii dhanaa masjidkii, nabadiisina ehlu salaa bay noqday, ehlu taqwa, ehlu iimaan. Ilaahay baa hanuuniyey u hadeeyey, subxaana alkhaaliq. Haddaba ninkan wuu xasuusanay nimcada Ilaahay, gaf buu sameeyey. Ciyaalka jaarka odhan jiray, oo bal eeg, waxaanan salaada tukanayn, waa maxay waxaan magaalaa dhashay, waxaan maxay salaada tukan waayeen? May salaad dadkana tukadaan? Intaasa lagu dul eeda, intaasi shabaabka laaleego, bal inamadeena laaleeg eeg. Saddexdiisinaba suuqay galay, saddexdiisii inanba way ka xumaadana, suuqay galeen, way ka baabi'een. Ayuu sahawgana tusay. Marka xaq miyaad u leedahay qof ibtilaysan ama meel xun maray ama maxay hayday xanuun ku dhacay ama lug wax kaga dhaceen ama gacan wax kaga dhaceen ama gabadh caruur xanuunsanaysa haysataa inaad adigu caydid? Xaq kuma lihid, waana kugu dembi inaad ku caydid. Marka waxaan leeyahay dadka, diinta Islaamka waa diin wanaagsan, wax walbana kuu sheegaysa, akhlaaqiyaadkay ku baraysaa. Yacni xataa dadka qaar hadday caytamaan ama dadka hadalkoodu gefka uu kasoo baxo, ixtiraam ma ixtiraami kartid. Waxaa soo oganaysaa qofkan uu noocu yahay iyo si uu u samaysan yahay iyo ayaad ka garanaysa. Waxaa qofkan maha qof wanaagsan, qof aad aamini kartid maaha. Dee dadka ku caayana sifaad odhanay, gabadhaasi waa sidan, gabadhan waa sidan. Dad baad gabadhada aqalkeeda maxay waxa aqalkay ku caayaysaa, aqalka saaxiibadeed odhanaysa waa uskag, waa sidan. Maad kaga shaqey? Maxaa ka micna dad ka shaqaysid?
Danad uga shaqaynan.
Wallahi maxaa ka micnaa haddaad u gasho tiraahid, naa meesha naa ku caawiya maanta bay kaa jajaban tahay, oo intaad fiqida hagaajida uun suugu shidid, iska baxdid, intaad caayaysid, aad ku wiirsanaysid, ha aad ku faraxsan tahay. Aniga kaygu dhalaalay, kaaga beritolu kaa qormi doona inaad iska aamistid.
Sida yaa ku damaanad?
Yaa ku ha walaa yaa ku daban qaadinayd weligaasaa nadiif ahaanaysid. Imisaa nadiif ahaayo maanta baaba'sano, xataa xanuunintuu jiifiyey qashinkiiska gurila, subxaan Allah.
Macal waxaa ku badan Soomaalida weliba hadallada, maxaa la yidhahdaaye, inay in tusaalaanba jeerkay u wareegayaan amba waxbay soo arkayaan amba ilmo wanaagsan baariyo hooyadaas dhiso kale. Imika aad ka sheekeynaysa oo kale, waxay odhanaya ilmahayga hebel wuu wanaagsan yahay, ee saas uu ii fiican yahay, inantayda heblaayo waa gaari, kaas jaamacadda ku fiican yahay.
Waxyaabo badan dee oo Ilaahay siiyey bay ka dhiganayaan inay iyagu
Ilayagu samaysteen. May adimaad samaysanin. Ilmahaaga wanaagsan Allaa wanaajiyey, ilmaha jaamacadda meesha kugu guulaystayna Allaa siiyey. Fariidnimadaadii kartidaada maaha, waa Ilaahay awoodiisa. Ilmaha saalixa Allah ku horbeeyay. Ana waxaan garanaya gabadheena caruurteeda ceeb ba odhan jiray oo la odhan jiray, wallahi gabadhaas dadka markaa yiri maamooyinka odhan jiray, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, macayna may rabayso, haddana Allah baa rabeeyey. Marka halka waxaan ka ogaaday, hooday, inuu Ilaah wax rabeeyo, inuu waalidku wax rabeynayn, wax ma rabeyn karayaan. Ilaah baa murabbi ah. Marka Ilaah baa la tala saarta. Xataa markaad ilmahaaga rabeynaysid, karti fariidnimo. Horta dadkan tarbiyadda, casharada tarbiyada way u baahan yihiin. Qariibana waa loo furi doonaa insha Allah groupka Telegramka Qisas Dikr. Fa waxaan doonaynaa awlaadda aan hadalka xun ka dayno, habaarkan aynu ka dayno, inaad bullying samaysid ood xataa waxaa dad dhan iskuulada caruuraha imka iskuulada waxaa la isku dilaa dibadaha iyo caalamka iyo xataa halkeenan, inan kale hanjabayso, inan kale caayaysa. Dee waalidkii dhalay ayaa nooca ahaa, iyaga waxa ku rabeeya ilaa iyagu dadka waxay maqlaysaa inantaasi hooyadeeda dad caayaysa, hooyadeeda gabadh wax ku caayaysa, iyaduna inay ardayda iskuulka u tagsa wixii bay kusoo caayaysaa. Marka waxaan leeyahay, waa maxay mujtamaca ummaddaada soo saaraysaan? Waa maxay dadkan foosha xun eed soo saaraysaan, soo rabaynaysaan? Maad Ilaahay ku xidhnaataan subxaanahu watacaala? Waa la dhimanayaa iyo waxan waa lagaa xisaabinayaaye, ilmahaagana waxaad adigu tahay buu noqonayaaye. Maad wax wanaagsan barsatid? Ilaan Ilaahay xasanaad buu kuu qori lahaa. Waxa odhan lahaa amaanadan kuu dhiibtay si fiican baad rabaysa, waad ka soo baxday. Laakiin markaad amaanadii ka dhigtid ilma ciyaala suuqa, inan ciyaala suuqada waxay doonto ku hadlaysa, oo dee adiguna aad isku level noqotiin, isku mid aad noqotaan, xumaanaad ka shaqaysaan, waa dembi weeyaan. Macnaha waxaa jira wallahi caruur waxaa jirta waalidkoodu ay waxay doonaan sameeyaan, Ilaahay iyagana maasha Allah ka dhigay oo dad wanaagsan oo muxtaramiina ka dhigay oo afgaaban oo sharaf leh, tabaaraka raxmaan. Ilaahay siduu doonu yeelaa. Marka waxaan leenahay Ilahay siduu doonu yeelaa, yafcalu kamaa yashaa. Marka waxaan leenahay idinkuna bal is ilaaliya inuuna Ilaahay mashii'adiisu mashii'ad qurux badan idinku dhacdo, wax wanaagsan inagu rido, ina wax fool xun inagu ridin Ilahay subxaana watacaala.
Macalin, waalidka Soomaalida waxaa kaloo ku badan, waxaad arkaysaa ilmo lagu leeyahay hebel baa kaa fariisan, aduu wariyaa doqon baa tahay. Waalidku bal kelmadaha ay adeegsadaan diintana maxay ka qabtaa?
Waxaad samaynaysaa horta cuqdad baad beeraysaa. Waxaad beeraysaa in ilmahaaga aad tusti, aad tiraahid mid baa ii wanaagsan, midna wuu xun yahay. Midda kale, hadalladaasi dhibcaha qalbigiisa ku dhacaya, walaalkiina necbaysiinaya. Walaalaha waxaad soo saaraysaa on isneceb. Soomaalida way ku badan yihiin carruurta noocaas oo kale ama waalidka saasa. Hablo walaalo isneceb baad arkaysaa, inama isneceb baad arkaysaa. Waalidka ka dambeeyey odhan jiray mid baa ka fiican mid kana waa geesiya, kanaa hadal yaqaana, kanaa nin raga ah. Ha odhan ilmahaaga sidaa. Weligaa Allah ilmahaaga bilcadaalad ula tacaamil. Yacni haddaad hadiyadu keentid, isku hadiyadu keen. Haddaad jecel weydiisto, xataa hadduu Ilaahay qalbigaaga mid raaciyey, kuwa kale yayna ogaanin, laina ma ogidba hooday. Subxaan Allah, haddaad ilmahaaga cadaalad ula tacaamuli weydid, wallahi ka aad jeceshahay waa ka ku dhibi doono markaad weynaatid, waa ka ku adiidayn doono, waa ka cidlo kaaga dhaqaaqaya. Marka ilmo lama koolkooliyo cala xisaab ilmo kale, adoo ilmo kale aan eegin. Ilmaha caadi baa laga wada, equal baa loola tacaamulaa. Waa ilmo Ilahay, waa risq Ilahay ku wada siiyey. Risqa Ilahay ku siiyey qadari oo si siman oo jacayl ku jiro oo wanaagsan ugu mahad celinaysid ula tacaamil. Laakiin ha odhanayno kana waan jecelahay, intana waa naca, intana imiya kana la leeyahay waxaanad siisay shantaada siisay, dee kan baan ugu jecelahay, afartan kale waxba iska caadi. Ma iska caadi. Waxaa laga yaabaa afartaan aadan
Laga yaaba waalidku inay haystaan marka inankeeda kuleeda adigu waryaa doqon baa tahay, dhiirigelin oo kale isleedahay farid ha ku noqdo, inayna ogeynba saameynta uu ilmuhu ku yeelan karo.
Saad ku jirin uu noqonaya. Musiibada jirta waxa weeyaan hadalkan aad leedahay, hadalkan aad ku celcelinaysa waa buu dhacaya. Albalaa'u muwakkalun binutq bay kuleedahay asxaabta ay kuleeyihiin. Hadalkan aad ku hadlaysid waaba hadal dhacaya. Marka ilmaha isagoon doqon lahayn baad daqa ka dhigaysaa. Ilmaha xataa aad ka dareentid inuu ilmaha kale uu ka miskiinsan yahay, fariidnimadiisa laga sheekeeya, kartidiisa laga sheekeeya, wanaagiisa laga sheekeeya. Ilmaha mar walba dhigiisa waxaa lagu ridaa hadal wanaagsan si uu ilmo wanaagsan kuugu noqdo. Waalidkan waxaan leeyahay, bal waxaad u baahan tihiin intaynan waalid noqonin, intaynan waanooyin badan lana awlaad iska ima maaha, iska dhal maaha. Waxa weeyaan aan dhale ma ka soo baxaya Ilahay wuxuu siiyey. Ha Ilahina uu kala xisaabtamaya Ilahay subxana wataala. Kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can ricayati buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam.